Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Dadka qaar baa moodaya inaan Yuhuudda ictiraafka ku jeclaanay. Waar ictiraafka ka hor baanu Yuhuudda jeclayniyow. Ictiraafka ka hor annagu Yuhuudda waanu jeclay. Maragyo markhaati bay leedahay inaan Yuhuudda qabla ictiraafkaba aanu jeclayn. Annagu dhalashaa naga dhaxaysa reer Bini Israa'iil. Waxaanu nahay Falaasha, Israa'iiliyiinta madmadow baanu nahay, iyaguna waa Israa'iiliyiinta cadcad. No difference. Waa kaa wax apologize ma jiro, nina nasabadiisa apologize kama.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa. I'm Israel.
Ay, ay.
Reer Somaliland waxaad moodaa inay xaaladdu meel adag ay la mareyso. Heer hadda wiilka wuxuu kuleeyahay annaga weligeenba nimankaasaan ahaynba oo falaashadii Etoobiya ku maqli jirnay, tii Soomaaliya annagan nahay. Marka waa in dee la daadguray nimankan oo halkaa la geeyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ninkaasi waxa uu ku dhawaaqay wax sahlan ma ah, waa wax maaragtay tuhun weyn keeni kara.
Ko.
Sababtota waxaan ogsoonahay dhaqanka madaxda maamulka Somaliland iyo tallaabaqaadkoodu. Ninkan waxa uu sheegayo inuu isir jiro ama dhiig isku soo jiidaya ayaga Nimankaasi waxaa ka dhex muuqda.
waxbaa ku tusinaya.
Sababtoo Sayid Cabdullahi Xasan, Ilaahu naxariistee, waktiguu ka hadlayay 100 sano ka hor wuu ka hadlayey, wuxuu yidhi waxbay wadaagaan buu yidhi. Marka nimankan anu waxaan u malaynayaa Soomaalidu maadaama oo dee dadkan ay dad reemiya iska ahaan jireen waagii hore oo dadkuna ay inta ka yaraayeen, taariikhda dee Soomaalidana aad baa laiskugu haystaa hadda. Soomaalidu meelahay kasoo kala jeedo iyo sida ay u midowday iyo sida ay iskugu timid iyo sida magaca Soomaaliya ku qaadatay, dadku qoraallo kala duwan bay ka sameeyeen. Aqoon-yahano badan baa ka hadlay, ninba meel buu ujeeday. Weli waxa la uruuriyey oo laisu keen oo laisku raacay inay bahashu halkaas salka dhigatay oo meel loo dhaafo ayna jirin, anu weli ma arkin.
Laakiin waxaa kaloo jira dad badan oo muxuha la soomaaliyeeyey oo af Soomaaliga bartay oo laakiin asalkooda nimanka kasoo jeedana way jiraan, waa la sheegaa.
Dee way jirtaa, sababtoo tahay dad waxaa jira, dadka waagii hore way guurguuri jireen. Markay guurguuraan dadkan, tusaale ahaan waagii hore waxaa dhici jirtay
Hadda sababta Etoobiya u imaadaan kala wey iyo tanna u
Etoobiya way ka buuxaan, way degan yihin, wadada yaqaana waa Etoobiya. Dhowr milyan oo qof baa degan Etoobiya, gobolka Axmaarada aad ugu badan yihin, dhulkaasay degan yihiin. Marka dhulka Soomaalida, maadaama Soomaalidu ay 30kii sane ugu dambeysay inta adduunyadu hadda digitalka noqotay, ay Soomaalidu ay aada u burburtay oo dowladnimo ayna ka jirin. Waagii horena dowladdii hore waxyaaba badan ay la dagaalayso, dee waa kii luuqada la qoray, waxyaaba badan baa la sameeyey. Dadka weli tixraac laguma samaynin qofka isirkiisa meesha uu ka yimid, oo lama dhihin dadkaasi waagaas meeshaas ka yimaadeen. Soomaalida dib looma sii raacraacin maadaamay Soomaalidu guurguuri jireen. Tusaale ahaan waxaan kuusoo qaadayaa, dadku waagii hore way guurguuri jireen. Dadka reer baadiyaha markay meel degaan, meeshii gobol gobol ka fog degaan, dadkuna wuu yaraa. Marka waxaa dhici jirtay in reerkaasi gabadh laga guursado. Tusaale ahaan nin baa kaa guursan, ninkaa markuu kuu yimaado gabadhaasi reer ninkaasi wuxuu raacayaa gabadha reerkoodii yuu raacayaa. Saas ku raacayaa, reerkaasu sidaa mid oga noqonaya. Dad aan soo laabanin baa jira marka, oo reerkii waxaa laga yaabaa ninka maanta Hargeysa degan ee reer Hargeysoodka inuu horay u joogi jiraa, laga yaabaa Diridhaba salkeeda inuu joogi jiray oo meesha uu ka yimid. Markuu ka yimaado isir iyo dad buu sheegtay halkaasuu ka yimid oo kasoo abtirsaday, ama inuu dhahaaba laga yaaba ani dadkaygi baan raadinaya, soo iska socdo yimid, iska soo hawaraacay, inuu iska yidhaa laga yaaba reer Sheekh Isxaaq maana meeshaanu ka yimid, Etoobiya ka yimid salkeeda, inaad reerkayga halkaa jiraan baa lay sheegay inuu yidhahdo. Waaga qoraalle ma jirin, ee dadkuna wax may qori jirin, ee miidiyahna ma jirin. Qofka dadka u yimaada saasay ku aqbali jireen. Dhaqan waxaa jiray qofka hadduu marba ku sheegto inuu dib u noq inaan meel looga laabta jirin. Marka dee in reer Sheekh Isxaaq la dhex galay oo dad badan ay ku dhex milmeen way u badan tahay. Sababtoo tahay hadda reer Sheekh Isxaaqa ayaan ku midaysnayn, Bidhaana, wax dhacaya ayaan ku midaysnayn.
Ha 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 Waa run.
Dad baa ka aragti duwan raggan. Hadda ninkan il adaygiisa miidiyaha la soo istaagno, falaashaan nahay, halkaasaan ka nimid, isku reer baa nahay, qolyaha madow baa nahay, ayagu way cad yihiin, halkaa isku dhiig baa nahay. Islaam muun ka xishoonin, Soomaalinimo muun ka xishoonin, asaga shaksi ahaantiisa muuna xishoonin waxa uu sheegayo. Marka ninkaasi haddaan dhihi lahayn hadda qofkan, dee hadduu arrintaas oo kale uu ku dhawaaqo, maamulka laftiisa la rabaa inay tallaabo ka qaadaan. Sabab maamulka waxay tallaabo uga qaadayaan, ninkan wuxuu ku xadgudbay dhaqankii iyo diintii ayuu ku xadgudbay.
Hadday maamulku ka qaadi waayeen, de wax way la aaminsan yihiin.
Maamulku way la aaminsan yihiin igaa watee. Aw culimadii?
Culimadii Somaliland waa doodaha ugu weyn hadda social media yaalla waay.
Waa loo hanjabay miya?
Ha, culimadii dooda ugu weyna taagan waay.
Ko.
Oo laleeyahay war culimadii halka reerka reer Sheekh Isxaaq ama Hargeysa, culimada ugu badan ee Soomaaliyeed baa joogay. Waay ay arrintan uga hadli laayihiin? Ma cabsi baa jirta? Ma barnaamijkay ku raacsan yihiin? Ma xeer Somaliland u yaallo waxaa jira nimanka aqoonsi raayiska godkay dooniha la gashay in looga aamuso? Hadda kunin aan maqlayay, culimada Somaliland yaan waxba la soo eegin. Culimada Somaliland dastuurka Somaliland bay wax ka qoreen. Hadday dastuurka wax ka qoreen, dastuurka wuxuu qorayaa aqoonsiga god kasta in lala galo, naarka hadday noqoto in lala galo. Markaa dastuurkii aad qortay waxaa ku qorayd marba haddii aqoonsi la raadinayo inaan cid ka hadli kartaaba jirin.
Laakiin dee hadda Muuse Biixi oo mar hore hadla wuxuu yidhi dastuurka waxaa nagu qoran inaan lagu xadgudbi karin kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka, wax kasta oo ka hor imaana in xaggaa la iska dhigo.
Dee Muuse horta badihan dambe aad buu u islaamay. Waad arkaysay.
Masaajid galaa la yidhi.
Ya.
Masaajid galay ninka waxaa la yidhi.
Masaajid muxuu geli? Ninkii ugu hor ugu hambaliyey uu ahaa taariikhda hijriga ugu hor hambaliyey Soomaali ah ayuu noqday.
Waa runtaas. Xaqiiqa, waa la yaabay.
Waa la yaabay. Ninkii ugu horreeyey ugu hambaliyey. Marka waxay soo bandhigeen Cabdiraxmaan Ciro oo asna howlo kala wata iyo nin kaloo hambalyeynaya. Marka dadku waxay yidhahdaan waa ninkii Muuse ahaa, waxyaaba badan oo ninku siyaasadda unbaa waxoogaa ama ninku xanaaqo unbuu dhib badnaay, xagga diinta muuna ka fogeyn bay dheheen. Xagga diinta xiriir buu la lahaa. Dadna waxay leeyihiin maya, hadduu intuu masaajidadii galay Kitaabtu aruurti kitaab ku dhegeystaa baa la yidhi, tafsiir ku dhegeystaa aruurti.
Yuu soo muslimaya.
Masaajidka waxaa la yidhi 9 saac habeenuu geli, arbuu qur-aanka akrin oo had macallin buuba keensanaya isagoo qur-aanka bara hadda.
Dadkii uu laayana maxaa laga sameyn?
Dee dadka hadduu dila Ilahay baa la xisaabtama, isagu toobad buu raadinayaa. Laakiin dee taa Ilahay baa kala xisaabtamaya.
Maya, intuu banaanka imaamo dhah walaal cafiya inta bas ay kaga Maya, dadkooda de.
Hadayba dhinteen maxaa cafiya cafin? Dadba uma nool, reer dhan baabiyaa laga ehel dhan ba baabiyey.
Way dhici kartaa, laakiin haddii hadda inta joogto uu laftooda u weydiisto uu yiraa dembi baan galay cafiya, waa wax weyn.
Ha ama Ha, hadduu dhaho intii aan waxaan wax cid kastoon wax ka dilay, laakiin de hadduu dhaho wax kalaa iman kara. Hadday dad yimaadaan ka waran, kula mag baan kaa rabnaa, ma cafinayno, maxaad samayn hadday 1000 qof ay line soo gasho?
Dee magtuu bixin.
Ma 1000 qof magtooda bixin karaa?
Ha.
Ma bixin karo. 1000 qof oo dee nin walba waxbuu sheegan karaa. Ciidankaagaa Burco meel heblo ku dilay, kii lagu dilay ee Salal, kii Awdal lagu, kii Muqdisho lagu dilay.
Laascaanoodkee lagu dilay markay u yar tahay.
Yaa lagu dilay?
1000 qof ah.
1000 qof maxay tahay? 2 milyan oo qof aa imanaya oo nin walba dhahaya waxaad maamulkaaga wax iga dilay. Marka isagu inuu aamusnaan tahay wanaag ka dhex arko isleeyahay Ilaahay isku xig ayoo ban sababtu tahay.
Marka culimada dastuurkay qayb ka yihiinba.
Culimada Somaliland dastuurkay qayb ka yihiin. Kamana hadli karaan, ayagana saxiixay. Bahashan waxaa la yidhi godkii abeeso goday ku jirta hadduu la galo oo ninka hogaaminaya markaasi waa inay looga aamuso, kama hadli karaan, sharcigii baa qabanaya, waa la xidhi odaygaas, sharcigii baa qabanaya.
Dhibaata taagan.
Marka reer Somaliland mas waxaa ugu dhow inay Soomaaliya intay la timaado awood kaleete inay tallaabo ka qaado, hogaamiyahana ay caydhso, gobolkaana la qabto mooyeene, si kale oy Somaliland kusoo noqon karto ama cid Hargeysa laga sugaa ama qolo maanta intay seefta la booda dhahaysa Somaliland baan badbaadin oo gudaha Somaliland joogta bedhaano ma jirto. Xaaladuna aad iyo aad bay u ag tahay. Shacabkii Somalilandna diinlaawayaashaas ayaa hadda horbooday. Ninkaa dhahaya annagu falaashahan haya balaayaan nahayd haya, ninkaasoo meydhan ayaa hogaankii loo dhiibay. Social media raggaasaa Somaliland u qaabilsan.
Waa run.
Raggaasi dad badan bay lugoynayaan, dad badan oo diinna aqoonin.
Ha wallahi.
Somaliland tun iskana aaminsan yaa guryaha ku dhagaysanaya. Rag baaba hadda waxay u arkaan ninka inuu wiil hoog yahay, inuu mowqifkiisa caddeeyey, wiil hoog bay u yaqaanaan.
Saas wey.
Commentiga waxay u qorayaan muwaadin saxaa tahay.
Hor socaa leeyahay.
Hor socaa leeyahay. Marka kuwaasoo midho mal khayrkiina waa la aamusiyey. Ilaahay ummadda xaqa ha fahansiiyaan leen.
Aad u mahadsanta.